Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiiba meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa SMTV, kuna soo dhowaada warkii SMTV. Qodobada khiyaar ee wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah khilaaf hor loo soo wajahay dhismaha Galmudug iyo Ahlu Sunna oo laga cabsi qabo inay ka baxdo, guddiga doorashooyinka Galmudug oo guddoomiye doortay iyo Ahlu Sunna oo diiday, booliska oo soo helay gabadhii Amaal ee ka maqnayd hooye Amran. Qodobada kale warar ku maqli doontaanna khilaafkii madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo la xaliyey, aqalka sare oo ansixiyey sharci wax badan ka bedeli doona dallacsiinta ciidanka qaranka. Waxaa dib xorriyadiisu helay Khadar Ibraahim Keyo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waxaan xog iniga haynaa mid ka mid ah fanaaniinta dowladda Soomaaliya oo qirtay inuu ka mid yahay Al-Shabaab. Akhyaare, kuwaas waa qodobada wararkoona ugu doorka roon. Haatan u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Khilaaf ayaa ku yimid geedi socodka doorashada maamul goboleedka Galmudug, iyada oo dib u dhac ku yimid soo saarista jalwadka ay tahay in loo maro doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Siday warbaahinta ogaatay, khilaafkan oo ka yimid kadib markii Ahlu Sunna golaha dhexe ka hor timaaday guddiga doorashooyinka madaxtooyada Galmudug axadii uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Ahlu Sunna Galmudug ayaa u sheegtay guddoonka baarlamaanka Galmudug inuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha ay tahay inuu ka yimaado Ahlu Sunna, haddii uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug uu ka yimaaday dhanka dowladda. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa u sheegay inuu ku noqdo magacaabista guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana guddoomiyuhu guddidu usoo magacaabo shaqs ku saf ah dhanka Ahlu Sunna. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir uu ku goodiyey inay qaadici doonaan doorashada xafiiska madaxtooyada haddii aanu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ka imanin dhinaca Ahlu Sunna. Wararka ayaa intaa ku daray magaalada Dhuusamareeb inay ka socdaan dadaalo lagu doonayo in xal looga helo khilaafkan kasoo cusboonaaday dhismaha maamulka cusub ee Galmudug lagu wado in loo yagleelo dadka reer Galmudug. Guddiga uu shalay soo magacaabay guddoomiye Gacal ayaa maanta lagu waday inay muddeeyaan wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hase yeeshee ay u baaqatay diidmada ka timid Ahlu Sunna. Dowladda dhexe iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug ma doonayaan inay Ahlu Sunna ka baxdo hanaanka maamul samaynta Galmudug, xilli ay ka walacsan yihiin tallaabada uu dhismaha maamulkaasi ka maqan yahay madaxweynaha. Welina waxaa talada haya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Villa Soomaaliya ayaa juhudi kasta ku bixinaysa sidii Ahlu Sunna ooga mid ahaan lahayd saamileyda Galmudug ee ku howlan dhismaha maamulkaasi. Khilaafkan horgudban habsami socodka doorashada Galmudug oo muddooyinkii u dambeysay soo jiitamaya ayaa marba meel cagta saaraya, taasi oo keentay in dhismaha maamulka Galmudug lagu kala qaybsanaado. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalayto magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii 31aad ee kala fadhigooda lixaad. Kulankii shalay ee golaha ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeed howlgalnimada xaqsiinta hibooyinka xubnaha ciidanka qalabka sida, waxaana soo xaadiray kulankaas 32 xildhibaan, kuwaasoo 31 ka mid ah ogolaadeen meelna mariyeen sharcigaasi, waxaana ka aamusay hal xubin. Qodobo ku jira sharciga la ansixiyey ee howlgalnimada xaqsiinta iyo hibooyinka xubinka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa sidan: in darajada sarreeye guud sargaalka la siiyaa aysan da'diisu ka yaraan 74 sano jir, in darajada sarreeye gaas sargaalka la siiyaa aysan da'diisa ka yaraan 70 sano, in darajada sarreeye guute sargaalka la siiyaa aysan da'diisu ka yaraan 68 sano, in darajada gaashaanla sare sargaalka la siiyaa aysan da'diisu ka yaraan 64 sano, in darajada gaashaanla dhexe sargaalka la siiyaa aysan da'diisu ka yaraan 62, in darajada gaanshaanle sargaalka la siiyaa aysan da'diisu ka yaraan 60 sano, in darajada dhamme sargaalka la siiyaa aysan da'diisu ka yaraan 58 sano, in darajada laba xidigle sargaalka la siiyaa aysan da'diisu ka yaraan 58 sano, in darajada xidigle sargaalka la siiyaa aysan da'diisu ka yaraan 58 sano. Sharcigaas ayaa meesha ka saaraya in loo dallacsiiyo askariga aan gaadhin da'daasi darajooyinka lagu xusay qoraalkan, waxaana ku qancay dhammaan xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulankaasi. Sidoo kaleeto sharcigan ayaa lagu caddeeyey da'da howlgabnimada sargaalka, taasi oo u dhexaysa 75 sano ilaa 80 sano. Wixii ka dambeeya markuu ruuxu da'daasi gaadho, waxaa lagu caddaynayaa sharcigan in looga faa'iidaysan doono keliya khibraddiisa. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si rasmi u shaaciyey cidda lahayd amarkii dowladda Itoobiya oo u gacangeliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa hogaaminta ururka xornimo doonka ee ONLF. Sanbaloolshe oo u warramay TV-ga Dalsan ayaa sheegay in amarka lagu dhiibay Qalbidhagax ay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isagana lagu amray inuu fuudeeyo falkaasi kaalintuu ka lahaa. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa Haatan dalbanaya in laga cafiyo doorka uu ku lahaa arrinkaasi uu ku tilmaamay dembi weyn iyo qiyaamo qaran oo ay sharcigu tahay in laisku maxkamadeeyo. Anigu waxaan ahaa qof amar la siiyey. Qalbi Dhagax dhiibistiisa dembi weyn oo laga galay ayuu ahaa, waana qirsanahay taasi. Xitaa in laisku maxkamadeeyo inay waajib tahay ayaan qabaa, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: Qalbi Dhagax arrintiisa in laga cafiyo ayaan rabaa. Anigu qayb ayaan ku lahaa falkaasi, laakiin amarka lagu soo xidhay ee lagu dhibay Etoobiya waxaa lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waraysigan ayuu Sanbaloolshe talo iyo soo jeedin u diray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku kacday falkaasi uu ku tilmaamay dembiga weyn. Madaxda qaranka waxaan ka codsanayaa in ay qaataan go'aan geesinimo leh. Maqaldame waa Ilaahay. Waa in golaha wasiirada mar kale ka fadhiistaan arrinta ONLF kana saaraan liiska ay ku dareen ee argixisada ah. Waa in madaxda ONLF oo Qalbi Dhagax ku jiro Muqdisho lagu casuumaa, dembigaasina looga haydo, ayuu yidhi Sanbaloolshe, waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. War hadda soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay gacanta kusoo dhigeen gabadhii la raadinayay ee Amaal Nuur Cusmaan oo hooyadeedna ahayd Amran Xalane, oo ay madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya codsi u dirsatay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in booliisku ay hayaan soona heleen Amaal Nuur Cusmaan oo muddo 2 bilood ah ka maqnayd qoyskooda. Hooye Amran Xayle ayaa hore u sheegtay in gabadheeda ay afduubteen ciidamada iyo saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana kiiskeeda ay wax ka qaban weysay xarunta dambi baadhista. Hase yeeshee, war lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Amaal Nuur Cusmaan ay ka baxsatay xarun lagu dhaqan celinayay oo ku taalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faahfaahimo dheeraada ayaa ka soo baxay kulankii gaarka ah u dhexeeyey hogaanka sare ee Hirshabeelle oo xalay ku dhaxay guriga madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Cali Guudlaawe ayaa waxaa laga hadlay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Afhayeenka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo ka warbixiyey kulankaasi ayaa sheegay in xal kama dambayn ah laga gaaray khilaafkaasi islamarkaana lasoo afjaray. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxda ay ku ballameen in la dardargeliyo shaqooyinka cusub ee horyaala. Ugu dambayntii, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiye Barre ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uga mahadceliyey dadaalkii dhexdhexaadinta uu sameeyey. Khilaafkan oo muddo taagna ayaa saameyn ku yeeshay wada shaqayntii labada dhinac, waxaana socday muushinka dhan ah Waare. Xubnaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta doortay guddoomiye ku-xigeenka kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galguduud. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo labadiisa ku-xigeen. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha ayaa waxaa loo doortay Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel, halka ku-xigeenkana loo doortay Cabdiraxiin Axmed Cigaal. Guddigan ayaa haatan wixii ka dambeeya looga fadhiya ku dhawaaqista jalwadka doorashada si loo dardargeliyo wakhtiga yar ee hadhay. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay ka hor timaaday gebi ahaan doorashada guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka maqnaa kulanka ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen dhismaha guddiga, gaar ahaan xubnaha cusub lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaa isla rabtay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha mar haddii ay dowladda dhexe qaadatay guddoonka baarlamaanka Galmudug. Arrinta ayaa abuuraysa in khilaaf kale oo siyaasadeed ay gasho Galmudug oo muddo dheer ka jirtay isjiidjiidad siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulkaasi. Waa hagaag, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanaya, weli waxaan bartay kaga jiraa wararkii SMTV. Qodobada kale wararka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah war haddana soo galay ayaa sheegay in xorriyadiisii uu dib u helay alfanaan Khadar Ibraahim Keyo oo 3 toddobaad ku xidhnaa caasimada dalka Etoobiya. Sii deynta Khadar Keyo ayaa waxaa gacan ka geystay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ah xildhibaan ku matela golaha shacabka iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Etoobiya. Xildhibaan Carabow ayaa arrintaa darteed ugu baxay Muqdisho, muddana ku sugnaa dalka Etoobiya si uu u xaqiijiyo sii deynta Khadar. Laanta socdaalka iyo jinsiyadda Etoobiya ayaa dabayaaqadii bishiina dhaaftay Khadar Keyo ku xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya weli faahfaahin kamayna bixinin sababta loo xidhay Khadar, balse waxaa la rumaysan yahay inay la xidhiirto arrimaha dhanka sharciga socdaalka ah.
Warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan fanaaniin dhowr ah oo ka tirsan waaxda fanka ee gobolka Banaadir la xidhay, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Xogtan ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Abshir Gaaran Axmed oo xaghayo u ahaa agaasimaha waaxda fanka ee gobolka Banaadir, Shamse Cali Macalin iyo fanaaniin kale lagu qabtay guri ay ka deganaayeen oo ku yaala degmada Boondheere. Baaritaan dheer oo hay-adda ammaanka sameeyeen ayaa lagu sheegay in Abshir Gaaran uu qirtay inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, wuxuuna qaabilsanaa qaybta canshuuraha ee gobolka Banaadir. Gaarane ayaa sheegay in uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan qaybta maaliyadda ee gobolka Banaadir ee xarakada Al-Shabaab, wuxuuna si gaar ah u qaabilsanaa bixinta mushaaraadka Al-Shabaabka ee gobolka Banaadir iyo bixinta lacaga la siiyo shabaabka waxdila iyo kuwa kale ee xogaha muhiimka ah ka keena dhanka dowladda, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida. Sidoo kale xogta ay heshay warbaahinta ayaa tibaaxaya in ninka uu soo muuqday xilli uu macalinkii dilaaga ahaa ee Ilka Case oo dhowaan ka soo muuqda TV-ga uu wax badan shaaciyey. Akhyaare, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii SM TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waa anigii howlwadeeka SM oo isku duubnida sidaa iyo nabadgelyo.